Weerarkan wuxuu ahaa mid sida muuqato ciidanka SSC Khaatumo ay sii qorsheeyeen. Aroornimadii saaka ayayna ku bilaabeen furinta dagaal ee Maraaga oo ahaa difaac adag oo muddo 6 bilood ah ciidanka Somaliland ay ka difaacanayeen saldhigooda weyn ee Gooja Cadde. Sida muuqata ciidanka SSC ayaa la wareegay deegaanadaasi. Dagaalku ma uusan istaagin oo waxay sii aadeen ciidanka SSC saldhiggii weynaa ee 7da bilood colaadda ay ka socotay ee Gooja Cadde, kaasoo daqiiqadihii hadda lasoo dhaafay ay SSC Khaatumo ciidankeeda si rasmi ah ula wareegeen. Gawaari la qabsaday oo astaanta militariga Somaliland ay ku sawiran tahay ayaa jira. Sidoo kale maxaabiis ayaa Somaliland laga qabtay. Saldhigga Gooja Cadde markii la galay waxaa ka muuqday inay ahayd xarun militariga Somaliland ay bilooyin badan dagaalka ka soo abaabulayeen, fariisin culusna u ahayd. Gawaari ayaana halkaasi loogu tagay isugu jira kuwa militariga, kuwa saadka iyo kuwo kale oo fadhiid ah oo hallaysan. Dagaalku inta badan hadda wuu istaagay. Lama oga ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ka baxay halka ay aadeen. Haddii xaalka sida hadda uu yahay uu ku sii socdo, waxay noqonaysaa guushii ugu cusleed ee ciidamada deegaanku ay gaareen. Somalilandna waxay ku tahay dhabarjab xoog leh mar haddii saldhiggii ay wax walba ka soo agaasimayeen lagala wareegay.